Si habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idin haynaa xogihii u dambeeyay ee la xiriira weeraradii ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan u dhexeeyay Israel iyo sidoo kaleeta Iran. Wararka u dambeeya ayaa idinla wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Waxaan dib u milicsan doonaa xaaladda dagaal ee Israel iyo sidoo kaleeta Iran. Saacadihii u dambeeyay xalay ilaa iyo saakay, wararka waxa ay sheegayaan in duqeynta ay hadda hakad ku jirto, xilli ay lasoo sheegayo in uu jiro khasaare baaxad leh oo gaaray Israel. Goobo kala duwan ayaa la sheegay in la beegsaday, gaar ahaan Tehran oo ay ku jiraan Mehrabad iyo aagga Hogmiya. Israel waxaa laga maqlay gambaleelka digniinta seeriga meelo kala duwan, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo Jerusalem. Laba qof ayaa ku dhintay, in ka badan 38 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ay Iiraan ku qaaday magaalada Rishon LeZion la yiraahdo ee koonfurta magaalada Tel Aviv, iyadoo tirada dhimashaduna ay marayso saddex qof. Militariga Israel waxa ay sheegeen inay burburiyeen dhismo maadada uranium-ka iyo shaybaar ku yaala Isfahan. Shan Falastiiniyiin ah ayaa ku dhaawacantay weerarada gantaalada Iiraan ee koonfurta Daanta Galbeed. Iiraan waxay duqeymaha Israel ku weysay saraakiil ciidan oo muhiim ah iyo saynisyahano. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yeeshay kulan degdeg ah, waxaana Iiraan iyo Israel ay isdhaafsadeen eedeymo kulul. Labaduba waxa ay leeyihiin dhinaca kale waa uu ka gudbay khadka cas. Rafael Grossi, agaasimaha guud ee Wakaaladda Tamarta Nukliyeerka ee Caalamiga ah, ayaa sidoo kale ka warbixiyay weeraro lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ee Natanz, Fordow iyo Isfahan. Waxaa soo baxaya baaqyo caalami ah oo lagu dalbanayo in xiisadda la dejiyo isla markaana dagaalka la joojiyo. Waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka guud ahaan caalamka, taasi oo loo aaneynayo dagaalka Israel Iran. Israel waxa ay xirtay hawadeeda ilaa amar dambe. Wasaaradda Gaadiidka Israel ayaa shaaca ka qaaday in hawada dalkaasi la xiri doono ilaa amar dambe. Waxaa ka mid ah goobaha la xiray gegida diyaaradaha ee Ben Gurion, kaasi oo la sheegay inay ka xiran yihiin dhammaan duulimaadyada imaanaya ama baxaya ilaa amar dambe. Website-ka garoonka uu leeyahay barta internetka ayaa saaka u muuqata mid hawada ka maqan. Wasaaradda waxa ay sheegtay shalay in rakaab doonaya inay safraan ay heli doonaan macluumaadka saxda ah ugu yaraan 6 saacadood ka hor intaan hawada dib loo furin. Iiraan waxa ay muujisay in weli bixin karto jawaab kulul oo ku aaddan dagaalka daandaansiga ee kaga yimaada Israel. Jimcihii, Israel ayaa qaaday mowjad weeraro ay ku garaacday xarumaha nukliyeerka iyo saldhigga gantaalada Iiraan. Ra'iisul Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sanado badan ku baaqay weerarro noocan oo kale ah oo ka dhana cadowga u arka khatarta jirta oo aan ahayn Israel oo keliya, laakiin adduunka oo dhan ah. Iyagoo ka jawaabaya, Iiraan ayaa dhowr diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ku tuurtay Israel, laakiin xalay fiidkii waxaa Iiraan fulisay weeraro gantaalo ay ku garaacday goobo kala duwan oo Israel ka tirsan. Magaalada Tel Aviv waxaa cirka isku shareeray qiiq aad u xooggan, waxaana la maqlayay qaraxyo iyadoo dadka ay gabaad raadsanayaan. Iiraan, inkastoo ay ka daciifsan tahay sidii ay sanad ama 2 sano ka hor, waxa ay muujisay in weli awood u leedahay in si degdeg ah uga jawaabto weerarka Israel oo aan horey loo arag. Dhinacooda, ciidamada difaaca Israel ayaa sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku bartilmaameedsanayaan goobaha ku yaala dalka Iiraan. Bayaan kooban oo lasoo dhigay Telegram-ka ciidamada difaaca Israel ayaa lagu sheegay in ciidamada cirka Israel ay sii wadi doonaan duqeymaha ay Iiraan ku beegsanayaan si meesha uga saaraan khataraha Iiraan. Qoraalkan ayaa lagu lifaaqay muuqaal muujinaya duqeynta hawada. Waxay kusoo beegan tahay in ka badan 24 saacadood kadib markii Israel ay bilowday weerar ay ku qaaday saldhig militari oo Iiraan, kaasi oo ay ku dishay saddex taliye oo ka tirsan ciidamada Iiraan, sida ay sheegeen militariga Israel. Iiraan ayaa tan iyo markaasi ku jawaabtay gantaalo ay ku garaacday gudaha Israel. Burbur xooggan ayaa ka dhashay duqeynta Iiraan ay ku garaacday Tel Aviv. Qorraxdu waxay imika u soo baxday Israel, waxaana haddana soo gaaraya sawirro muujinaya cawaaqib ka dhashay weerar aargoosi oo Iiraan ku qaaday xalay Israel. Sawiradan waxaa saaka laga soo qaaday magaalada Rishon LeZion oo ah magaalo ku taalla bartamaha xeebta ee Tel Aviv. Tirada dhaawacyada ka dhashay weerarkii u dambeeyay Iiraan ku qaaday Israel ayaa sii korortay. 21 qof ayaa ku dhaawacmay gantaalaha Iiraan ay ku garaacday gobolka xeebta dhexe ee Israel. Adeegga gurmadka degdega ah ee Israel ee loo yaqaan Magen David Adom ayaa la sheegay in Israel in horey dadka loogu daadgureeyay halkaas. Qoraallo ay dhowaan soo dhigtay bartooda X ayaa waxa ay ku sheegtay in mid ka mid ah dadka dhaawacmay ay xaaladiisa aad u liidato, qaar kalena uu dhaawac xun soo gaaray, halka kuwo kalena ay qabaan dhaawacyo fudud. Ciidamada Israel waxa ay ka digeen mowjado cusub oo gantaalo ah oo kaga imaan kara dhinaca Iiraan. Digniino ayaa laga dardargeliyay dhowr deegaan oo Israel ah kadib markii la ogaaday gantaalo laga soo riday dhinaca Iiraan, sida ciidamada Israel ee difaaca ay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen bartooda X ee Twitter.
Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamada cirka Israel ay ka shaqeynayaan sidii ay ku soo ridi lahaayeen gantaalo una weerari lahaayeen meelaha looga baahan yahay si khatarta loo baabi'iyo. Sidoo kale waxaa shacabka lagu booriyay inay raacaan tilmaamaha ay bixinayaan ciidamada difaaca Israel. Wararka u dambeeyay xiisadda labada dhinac ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Iiraan iyo Israel ay isweydaarsanayaan duqeymo cirka ah, iyadoo qalabka bixiya codadka digniinaha weerarka cirka laga maqlayay Tel Aviv, Jerusalem, sidoo kale qaraxyo ayaa laga maqlayay Tehran. 40 qof ayaa lagu daaweynayaa isbitaalada Israel kadib weerarkii Iiraan oo laba ka mid ah xaaladuhu ay yihiin kuwo halis ah. Wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 78 qof ay ku jiraan saraakiil sarsare oo militari lagu dilay duqeymaha Israel, iyadoo in ka badan 320 qofna ay ku dhaawacmeen, intooda badan ay yihiin dad shacab ah. Ciidanka difaaca Israel ayaa shacabka ku amray inay galaan meelaha gabaadka ah kuna sugnaadaan ilaa amar dambe. Waxay sheegeen in nidaamyadooda difaaca ay hadda shaqeynayaan si ay uga qabtaan gantaalaha laga soo riday Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku booriyay Iiraan inay heshiis ka gaarto barnaamijkeeda nukliyeerka, isagoo ka digay weerar Israel oo aad uga sii xun kuwii hore. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay Iiraan iyo Israel inay joojiyaan kororka xiisadda, isagoo yidhi nabadda iyo diblomaasiyadda waa inay guuleystaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in baaqyada lagu dalbanayo in Jamhuuriyadda Islaamiga ay is xakameyso marka ay ka jawaabayso weerarada Israel ay yihiin kuwo aan garowshiyo lahayn. Isagoo qoraal ku daabacay baraha bulshada ee Telegram-ka, Sayid Abbas Araghchi waxa uu faahfaahiyay kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee UK David Lammy. Qoraalka ayaa sheegay in Araghchi uu u sheegay Lammy in tallaabooyinka Israel ay xadgudub ku yihiin madax-bannaanida qaranka Iiraan, isla markaana uu si adag u dhaleeceeyay taageerida qaar ka mid ah wadamada Yurub ay siinayaan dowladda Israel. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyay in Iiraan jawaabteeda ay noqon doonto mid adag. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay tahay xilligan xilligii la joojin lahaa xiisadaha dagaal ee ka socda Bariga Dhexe. Iyadoo weeraradu ka sii socdaan gobolka, hogaamiyayaasha adduunka ayaa ku baaqay in xiisadda la dejiyo oo la xakameeyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in mar uu telefoon kula xiriiray dhiggiisa Iiraan Masoud Pezeshkian Jimcihii in Moscow ay cambaareyneyso ficilada Israel ee ka dhanka ah Tehran. Waxa uu sidoo kale sheegay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu baaq gooni ah oo uu ku sheegay in arrimaha la xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan lagu xallin karo oo keliya hab diblomaasiyadeed. Bayaan ka soo baxay Kremlin-ka ayaa lagu sheegay in Putin uu la hadlay labada hogaamiye. Iiraan waxa ay dhinaceeda sheegatay in ay gacanta ku dhigtay dukumiintiyo xasaasi ah oo la xiriira nukliyeerka Israel. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa Sabtidii sheegay in Iiraan heshay dukumiintiyo xasaasi ah oo nukliyeerka Israel iyadoo loo marayo weeraro sirdoon ah oo ballaaran. Warbixintu ma aysan bixin macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan sida Iiraan ay ku heshay dukumiintiyada. Wararkan oo si kooban looga baahiyay TV-ga qaranka ayaa la sheegay in ciidamada sirdoonka Iiraan ay heleen xogo istiraatiiji oo xasaasi ah iyo dukumiintiyo ay ku jiraan kumanaan qoraal oo la xiriira mashaariicda xarumaha nukliyeerka Israel leedahay. Israel ayaana weli ka hadlin sheegashada Iiraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Tasnim. Wasiirka sirdoonka Iiraan Hojatoleslam Sayid Ismail Kataib ayaa sheegay in dukumiintiyada nukliyeerka Israel lagu wareejiyay Iiraan hor. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa si adag u cambaareeyay weerarada Israel ku qaaday Iiraan, isagoo ku tilmaamay weerar dambi ah oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah Axdiga Qaramada Midoobay. Waxa uu eedeyn culus u jeediyay Faransiiska, Jarmalka, Bariitaaniya iyo Mareykanka, isagoo ku eedeeyay inay garab taagan yihiin Hitler-ka qarniga 21aad, isagoo ula jeeday ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo uu ku sheegay mid ku duulay shacabka nabdoonka ah ee Iiraan. Xamaas ayaa si weyn u bogaadisay weerarka Iiraan ee lagu qaaday bartilmaameedyada gudaha Israel, iyadoo sheegtay in uu ahaa jawaab cad oo digniin u diraysa gardarro kasta oo soo wajahda wadamada Muslimiinka ah. Izzat al-Risheqi, xubin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda Xamaas, ayaa sheegay in weerarkaasi uu muujinayo in gardarro kasta la marsiin doono ciqaabteeda. Al-Risheqi ayaa sheegay in gantaallada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay si toos ah u gaareen bartilmaameedyadooda, isagoo dhaleeceeyay waxa uu ugu yeeray hubaal la'aanta nidaamyada difaaca Israel. Fariinta weerarka waa mid cad, ciddii weerarta waxa ay la kulmi doontaa ciqaab, ayuu ku qoray qoraal uu ku baahiyay barta rasmiga ah ee Telegram-ka ee ururka Xamaas. Si aad ula socoto xogaha ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha caalamka, dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay, wararkii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda, siyaasadda Bariga Dhexe, Afrika iyo sidoo kaleeto qaaradaha la xiriira, fadlan channelka subscribe saar oo muuqaalka like dheh, saaxiibadana la wadaag. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.